Maalin kasta waxaad usoo fadhiisataa inan reer Somaliland oo wax noqotay. Waxaan ku leeyahay, shaqo kale ma jirta miyaa la qabtaa? Roode annagaa ka tagnay oonan jeclayn inaan u jawaabo. Leeyahay, dabaqadan soo gaadh, fahan siyaasadeed lahaw. Raggiibaa adiga waaweynee 30 sano siyaasadda Somaliland ku jiray ayaa adiga kugu yidhi, orodoo noo hadal, orodoo Roodo naga celi. Anigoo Amran Odawaa Raage ah oo kamida madaxda urur siyaasadeedka Ogaal, halkan waxaan ku sagootinaynaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee dalka Maraykanka, walaasheen Filsan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo, inan kastoonan jeclayn inaan u jawaabo inaan reer Somaliland oo iyadu garan weyday hablaha siyaasadda ku jira ee gaadhay dabaqada ugu sarreeya inay ka aamusto ama ay ka xishooto, weliba sheeganaysay inay xididkii reerkii ay u dhaxday ahayd. Aad baan uga xumahay. Dumarku markay halkaa gaadhaan ugu sarreysa siyaasadda, halkii Rooda Cabdi Muuse gaadhay, waa ay ka tegeen biil, sariir, gabadh, sallad, ilmo caana la siiyo, waxa way ka tegeen, intaba iyagaa bixiya. I'm sorry, laakiin ma fahansanid adigu. Waxaan ku leeyahay, dabaqadan soo gaadh, fahan siyaasadeed lahaw, iska daa Roode annagaa ka tagnay, na soo raac baan ku leeyahay. Indhaha furo, ka kac halkaad fadhidid, waa dansan tahay weli. Weli waxaad fadhidaa halkii sariibadii idaacadda iyo sayladii xoolaha iyo meelihii yaraaye. Waxaad fadhidaa soke ee ay haweenku ka sheekaysan jireen. Roodi way ka tagtay. Roodi waxay gaadhay heer ay madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyayaasha wadanka hogaamiye, siyaasadda hogaamiye, ay miis la fadhiisato. I'm sorry, xabiibti. Labaad, walaashay, waxaan ku leeyahay, maalin kasta waxaad usoo fadhiisataa inan reer Somaliland oo wax noqotay oo in role model inoo ah oo aynu hiigsano halka ay gaadho, ina aad sariirteeda iyo gurigeeda aad ka sheekayso ceeb bay kugu tahay. Walaal, waxaan ku leeyahay, shaqo kale ma jirta miyaa la qabtaa? Please, shaqooyinku way badan yihiin, nagu soo biir baan xitaa ku leeyahay. Midda labaad, waxaa tidhi ururka Ogaal eenu madaxda ka nahay ee weliba haweenka Somaliland ku suntan yihiin, waxaa tidhi meel gaari maayo, buulhunguri baad ku sheegtay. Sorry xabiibi, wixii 30 sano ragga Somaliland ay gaari waayeen ayaanu saacado kooban ku keennay. Masxaadda siyaasadda si aanu u gelgelina waad aragtay maxaanu kaga tagnay. Raggiibaa adiga waaweynee 30 sano siyaasadda Somaliland ku jiray ayaa adiga kugu yidhi, orodoo noo hadal, orodoo Roodo naga celi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.